Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada ay sameynayso. Qodobka koowaad haddii aan fiirino, Christian Eriksen waxaa la sheegay heshiis inuu la gaaray kooxda Inter Milan, asigoo dabcan aqbalay inuu 4 sano iyo bar u saxiixo. Sidoo kale kooxda Nerazzurri waxay dhigooda Spurs haatan kaga arrinsanayaan sidii ciyaaryahankan looga iibin lahaa bishan Janaayo gudaheeda. Spursna waxay rabaan 17 milyan oo pound. Waxayna u badantay Eriksen maalmaha nagu soo foolay Inter Milan inuu si rasmi kaga mid noqon doono, sida La Gazzetta dello Sport ay soo daabacday. Kooxda Barcelona waxay toos ula xiriirtay macallin Mauricio Pochettino, waxayna weydiistay inuu noqdo tababaraha koowaad ee kooxdan. 47 jirkan wuxuu shaqada kala wareegi doonaa Ernesto Valverde, oo u badan tahay kooxda in laga racdeyn doono, sida Catalan Radio iyo AS ay soo daabaceen. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay dhigooda Brighton weydiisteen in laga iibiyo daafac lagu magacaabo Louis Dunk. Kooxda Brighton waxay ku doonaysaa 28 jirkan 50 milyan oo pound, sida The Times ay soo daabacday. Kooxda Manchester United dalabkii ugu dambeeyay ka gudbiyeen Bruno Fernandes, kaasi oo ah dabcan 65 milyan oo pound oo ay toos u bixinayaan iyo lacago kale oo ay gadaal ka siin doonaan kooxda Lisbon, kadib markii United laga diiday 25 jirkan dalab ay ka gudbiyeen, kaasi oo ah dabcan lacagii ciyaartooy inay isugu daraan, sida The Mirror ay soo daabacday. Kooxda Manchester United ayaa la sheegay inay ka mid tahay naadiyada sida rasmiga ula xiriira naadiga Birmingham City, waxayna weydiisteen wiilka 16 jirka lagu magacaabo Jude Bellingham si rasmi in looga iibiyo, sida The Mirror ay soo daabacday. Ciyaaryahanka Aston Villa kubadda uu sameeyay Jack Grealish waxaa la sheegay haatan bartilmaameed inay ka dhiganaysa kooxda Man City oo ay doonaysa bishan Janaayo inay gacanta kusoo dhigaan, laakiin loolan adag waxay kala kulmi doonaan kooxda Man United oo ayadana doonaysa 24 jirkan, sida The Metro ay soo daabacday. Sidoo kale weeraryahankii hore kooxda Aston Villa Gabriel Agbonlahor wuxuu ka dhawaajiyay in kooxda Man United ay diyaar u tahay 70 milyan oo pound inay kusoo qaataan Jack Grealish, laakiin wuxuu leeyahay Villa way adkaan doontaa bishan Janaayo inay fasaxaan ee xagaagan ay u badan tahay inuu isaga tago. Weliba wiilkan wuu isaga tegi doonaa Villa haddii ay heerka labaad ku laabtaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida Express ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Wolves Nuno Espirito Santo wuxuu si rasmi u qirtay Thomas Lemar amahan ay kaga soo qaadanayaan kooxda Atletico Madrid, sida Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale ciyaaryahanka Jarmalka daafaca dhexe kaga dheelay kooxda Arsenal Shkodran Mustafi oo 27 jir waxaa la sheegay wadahadal rasmi inuu kula jiro kooxda Galatasaray ee Turkiga ah, waxaana lagu wadaa bishan Janaayo gudaheeda kooxda Gunners inuu isaga tago, sida ay soo daabacday shabakada Express. Ciyaaryahanka Juventus daafaca kaga dheelay Merih Demiral oo 21 jir oo Turkiga waxaa la sheegay dhaawac halis inuu soo gaaray, waxaana laga cabsi qabaa muddo dheer garoomada inuu ka maqnaan doono kadib markii kulankii Roma uu dhaawac soo gaaray, xilli daafacan kooxda Arsenal ee doonaya, sida Football London ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda West Ham United ayaa dalab rasmi ka gudbisay goolayaha kooxda Cardiff City u qabtay lagu magacaabo Neil Etheridge, waxayna ka gudbiyeen dalab 7 milyan oo pound, sida ay soo daabacday Football Insider. Dhinaca kale kooxda Watford ciyaaryahankeeda daafaca ka dheelay Belgiumka lagu magacaabo Christian Kabasele, 28 jir ah, waxaa bartilmaameed ka dhiganayaan kooxaha Arsenal, Man United, Newcastle United iyo West Ham United, sida Latin Sport ay soo daabacday. Kooxaha Lazio iyo Crystal Palace waxay kusoo bireen loolanka loogu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Ashley Young, 34 jirkan wuxuu diyaar u yahay kooxda Man United inuu isaga tago, xilli kooxda Inter Milan u bandhigtay heshiis 18 bilood, sida The Sun ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka BBC daabaceysa kuwooda ugu muhiimsan waxaa kamid ah kooxda Chelsea saxiixeeda koowaad tan iyo markii laga dulqaaday ganaaxii FIFA ee duldhigta wuxuu noqon doonaa wiilka Norwegianka 16 jirka ee lagu magacaabo Bryan Fiabema, waxayna kasoo qaateen kooxda lagu magacaabo Tromsø ee gudaha Norway ka dhisan, sida ay soo daabacday shabakada Norwegianka ee lagu magacaabo VG. Dhinaca kale weeraryahanka Mexicaanka kooxda Sevilla uu dhelay ninka lagu magacaabo Javier Hernandez Chicharito, 31 jir, waxaa la sheegay saraakiisha kooxda LA Galaxy inuu la kulmay, waxayna u badan tahay Major Soccer League inuu aadi doono, sida majalada Marca ay soo daabacday. Kooxda AC Milan ayaa go'aan ku gaartay inay gacanta kusoo dhigaan goolayaha Bosniyaanka kooxda Bournemouth ka tirsan ninka lagu magacaabo Asmir Begovic oo 32 jir ah, wuxuuna geli doonaa booska Pepe Reina oo kooxda Aston Villa ku biiraya. Milan waxay ku hungoobeen qaadashada goolhaya Joe Hart oo 32 jir ah, kaasi oo kooxda Burnley ka tirsan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Ingiriiska jaraa'idada markii aan fiirnay ciwaanada waxaa haysta Sergio Kun Aguero iyo saddex leyda uu ka dhaliyay kooxda Aston Villa kulankii Man City 6 gool iyo 1 ay ku badiyeen. Aguerona sidaas wuxuu ku noqday ajnabiga taariikhda EPL ugu goolasha badan, wuxuuna haatan leeyahay 177 gool, asigoo dabcan dhaafay Thierry Henry oo 175 gool lahay. Haddaba waxaa lasoo daabacay 10-ka ajaanibiga ugu goolasha badan EPL taariikh ahaan. Aguero hogaaminaya 177 gool ayuu ka dhaliyay horyaalkan, waana Argentinas. Labaad waxaa ku jira Thierry Henry oo Faransiis ah, dabcan wuxuu dhaliyay 175 gool. Saddexaad waxaa ku jira Robin van Persie Hollandees oo asigana 144 gool dhaliyay. Afaraad waxaa ku jira Jimmy Floyd Hasselbaink, weeraryahankii hore xulka Holland, Leeds United, Chelsea iyo kooxo kalena usoo ciyaaray. Hasselbaink oo Hollandeesna wuxuu dhaliyay 127 gool. Shanaad waxaa ku jira oo Jamhuuriyadda Ireland u dhashay, wuxuu dhaliyay 126 gool. Lixaad waxaa ku jira Nicolas Anelka oo Faransiis oo dhaliyay 125 gool Premier League. Toddobaad waxaa ku jira Dwight Yorke, weeraryahankii hore kooxda Man United, sidoo kalena Aston Villa usoo ciyaaray. Trinidad and Tobago iyo York u dhashay, wuxuuna dhaliyay 123 gool. Sideedaad waxaa ku jira Romelu Lukaku, Belgiumkan dabcan usoo ciyaaray Chelsea, West Brom, Everton iyo Manchester United. Lukakuna wuxuu EPL ka dhaliyay 113 gool. Sagaalaad waxaa ku jira ajaanibta.
Premier League ugu goolasha badan Ryan Giggs oo Wales u ciyaaray, kaasi oo dabcan 109 gool horyaalkan ka dhaliyay, dhammaanna goolashaas wuxuu u dhaliyay kooxda Manchester United. 10aadna waxaa ku jira Didier Drogba oo u dhashay dabcan Ivory Coast, Chelsea-na waayihiisa ciyaareed ku qaatay, wuxuuna Premier League ka dhaliyay 104 gool. Kuwaasna waa dabcan 10ka ajaanib ee Premier League taariikhahan ugu goolasha badan. Wadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga haddii aan aadna, ciwaanada ugu waaweyn waxaa qaadanaya wiilka kubad sameeyaha kooxda Roma, xulka Talyaaniga u ciyaaro, Nicola Zaniolo ayaa shaaca laga qaaday muddo 6 bilood markay ugu yartay garoomada inuu ku maqnaan doono, waxaana lagu sameynayaa qaliin maanta. Waxay ka dhigan tahay jilibkiisa halistii soo gaartay ama dhaawacii soo gaaray kulankii xalay Juve iyo dhexmaray kooxda Roma inay ka dhigtay wiilkan xil ciyaareedka inta ka dhiman inuusan ciyaari doonin. Sidoo kaleetana koobka qaramada Yurubna wuu seegi doonaa oo dabcan Talyaaniga uu matali doono. Waan ka xunnahay marka 20 jirkan dhaawac soo gaaray oo dabcan Talyaaniga Roma muhiim u ahay. Haddii aan fiirino ciwaanada kaleeta Talyaaniga ka jira, La Gazzetta dello Sport gaar ahaan waxay leeyihin marwada duqda hogaamiyaasha horyaalka Talyaaniga wareegiisa koowaad ama andaatada, kadib markii ay Roma 2-1 kaga badiyeen. Hogaankan laba dhibcood waxay kaga qabteen kooxda Inter Milan, ayadoo dabcan Merih Demiral, Cristiano Ronaldo ay guusha siiyeen kooxda kubadda cagta Juventus, inkastoo Demiral uu dhaawacmay. Sidoo kaleet waxay leeyihin Dybala asigana waa la bedelay, wuu xanaaqay, laakiin Maurizio Sarri wuxuu yidhahday aniga waxba igama gelin Dybala xanaaqa uu muujiyey. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin Antonio Conte oo dabcan inta bishan ka dhiman suuq wacdaro ka dhigi doono, Eriksen gacanta kusoo dhigay, Ashley Young wuu doonayaa, Arturo Vidal wuu rabaa kooxda in la keeno, Giroud way ku dhow yihiin qaadashadiisa Inter Milan. Franka Yannick Kessié waxay kasoo qaadan doonaan dariska oo kooxda AC Milan, ayagoo siin doonaan ciyaaryahan Politano. Dhinaca kale waxay leeyihin Ibrahimovic wuxuu noqday ciyaaryahan da'diisa iyo xawaarihiisa ay dabcan aad iyo aad u kala fog yihiin dhammaan ciyaartooyda Milan ku sugan. Markii la wada orday dhanka xawaaraha, Ibrahimovic waxaa ka xawaaro badnaada oo keliya ama ka orod badiyey ninka lagu magacaabo David Calabria. Dhammaan ciyaartooyda kale Milan Ibrahimovic ayaa ka orod badiyey, taasi oo muujinayso 38 jirkan weli dabcan awood inuu leeyahay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Lautaro Martinez oo dabcan garsoorka Talyaaniga ay raaligelin siiyeen kadib markii ay qirteen qalad cad inay ka galeen ciyaaryahankan goolkii dabcan laga diiday Lautaro Martinez kulankii dhexmaray Inter Milan iyo Atalanta. Aaladda VAR ayaa qalad sheegtay leen guddoonka garsoorka Talyaaniga, laakiin ceeb ayay ku tahay in Inter Milan dabcan guul loo diiday ciyaartaas 1-1 kusoo ilaatay. Haddii dabcan goolkaas loo ogolaan lahaa Lautaro Martinez, waxay ka dhignaan lahayd Inter Milan kulanka inay badin lahayn, hogaanka Serie A-dan ayaga hayn lahayn wareegga koowaad. Bal markaana fiirina sheekooyinka Corriere dello Sport ay qorayaan, waxay coverka siiyeen guushii Juventus ay gaareen. Waxay leeyihiin garoonka waxaa ka dhacay dabaaldeg iyo naxdin. Dabaaldega waxay leeyihiin Juventus oo guul gaartay wareegga koowaad, hogaanka Talyaaniga hogaaminayso. Naxdintana waxay tahay Nicola Zaniolo dhaawacii halista ah ee soo gaaray, iyo sidoo kaleeto waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Roma taageerayaashooda oo garoonkooda looga badiyay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport guushii Zidane oo ay leeyihiin Zinedine Zidane waa Master Cup, kadib markii uu 10 koob ku guuleystay macalinka muddada uu Real Madrid hogaaminayo. Super Cup Spain ayay ka qaadeen kooxda Atletico Madrid. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda Barcelona oo ay leeyihiin dhibaatada ku badanaysa maadaama Luis Suarez muddo 4 bilood garoomada ka maqnaan doono. Tuttosport haddii aan fiirino, ayagana waxay leeyihiin Winter Champions waxaan nahay, guuleystayaasha Serie A Talyaaniga xilliga jilaalka ama andaatada, ay ula jeedaan dabcan Juventus inay guuleysatay kadib markii ay kooxda Roma garoonkooda kaga badiyeen. CR7 wuxuu dhaliyay gool kula, laakiin Tuttosport waxay leeyihiin waxaa wax laga naxe dhaawacii halista ah ee soo gaaray Nicola Zaniolo. Sidoo kalena waxay leeyihiin soo kabasho degdeg ayaan u rajeynayna wiilkan dahabiga Talyaaniga u baahan yihiin. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen Tuttosport kulanka maanta Inter Milan ee la yeelan doonaan saraakiisha kooxda Spurs, waxaana la rajeynayaa maanta in lasoo gabagabeyn doono heshiiska Eriksen ee kooxda Inter Milan kusoo aadi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirin jaraa'idada Spain ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan. Jarada Marca waxay coverka siiyeenbo guushii Real Madrid oo ay Super Cup Spain gudaha Sacuudi Carabiya ku qaadeen kadib markii 0-0 la galay oo ay dabcan rigooryaal kaga badiyeen kooxda Atletico Madrid. Waxay leeyihiin Zinedine Zidane looma dhawaan karo, sagaal finaal u ciyaaray, sagaalka finaalna wuu qaaday, guud ahaanna 10 koob uu qaaday maadaama horyaalka uusan final ahayn oo uu La Liga Spain qaaday. Kale waxay leeyihiin kooxda Real Madrid waxay u diyaarsan tahay awood inay ku qabsato gudaha Spain iyo qaaradda Yurub, kooxda Zidane markaan waa diyaarsan yihiin. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen majallada Marca Xavi oo iska diiday kooxda Barcelona inuu qabto, iyo sidoo kale Luis Suarez oo garoomada ka maqnaan doona 4 bilood. Waxayna leeyihiin Barcelona markaan bartilmaameed waxay ka dhiganayaan suuqa ka raadin doonaan weeraryahan oo ay dabcan ku moodi karaan, ayagoo rabaan Edinson Cavani ama Carlos Vela midkood inay soo qaataan. Majallada AS haddii aan fiirino, ayagana waxay coverka siiyeen kooxda Real Madrid oo ay leeyihiin Champions ayaa tihiin, waxayna ku guuleysteen Spanish Super Cup-ka markii 11aad. Macallin Diego Simeone wuxuu leeyahay Real Madrid guusha way u qalantay, laakiin annagana bandhig heer sare ayaan sameynay. Ee wuxuu leeyahay koobka wuxuuna dhaafay markii dabcan Federico Valverde uu qalad cad ku galay ninka lagu magacaabo Alvaro Morata si uu dabcan kooxdiisa kaga badbaadiyay goolkii laga dhalin lahay. Wuxuu leeyahay sacrifice-kii ama dabcan tanaasulkii uu sameeyay Valverde oo uu dabcan ku badbaadiyay kooxda Real Madrid ayaa koobka nagala qaaday. Ee dabcan haddii kubaddaas la dhaafi lahaa Morata gool ay noqon lahayd, annagaana koobka qaadan ayuu Simeone ka dhawaajiyay. Bal markaana fiirina Mundo Deportivo iyo sheekada ay qorayaan, waxay leeyihiin Xavi bisha June kasoo kama imaan doono oo uu iska diiday Barcelona uu imaado, mana rabiyo kooxda Al Sadd shaqada uu ka hayo inuu kasoo tago xilli ciyaareedka oo meel dhex maray. Waxay leeyihiin maanta kulan xasaasi ah ka jira xarunta Barcelona. Valverde waxaa Kulmi doonaan madaxda kooxdan oo ugu horeeya madaxweyne Josep Maria Bartomeu. Arrinka laba midkoodna noqon doonaa in Valverde kooxda loo dhaaf inta xilli ciyaareedkan ka dhiman iyo in la raacdeeyo macalinkan isla maanta. Kala daawadayaasha qiimaha badan waxay leeyihiin Xavi iyo maamulka Barcelona si wanaag ay ku kala tageen, oo dabcan diidistii uu diiday maamulka Barcelona ma aysan ka xumaani, waxayna u sheegeen mar walba albaabka inuu u furan yahay kusoo laabashada Camp Nou. Xavina wuxuu yidhaha mar walba albaabka ii furan waa soo geli doonaa, oo haddii ay u suuro gasho bisha June iyo wixii ka dambeeya. Dhinaca kale, saraakiisha Barcelona waxay fariin u direen macalinka Argentineska Mauricio Pochettino. Waxaa loo sheegay hegan inuu galo haddii maanta madaxweyne Bartomeu iyo Valverde ay isfahmi waayeen oo Valverde kooxda laga raacdeeyo, waxaa dhici doonta Pochettino isla Talaadada kooxda Barcelona si rasmi loogu dhiibi doono oo uu shaqadiisa sii wadan doono. Messina dabcan macalinkan Argentineska inuu soo dhaweeyo diyaar ayuu u yahay. Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona xaaladeeda jahwareersan waxaa uga sii daran dhaawaca Suarez oo 4 bilood maqnaan doono, waxayna leeyihiin Griezmann oo bandhigiisa liitay, Dembele oo saaxiibo dhaawac ah. Waxay ka dhigan tahay Messi oo keliya wax walba inay kusoo furmeen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.